Sala allahu wasalam calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaanu soo akrinay xadiidkii dariiqiisa horeeto ama sanadkiisa horeeto uu warinayey Cuthmaan ibnu Cafaan oo uu ka warinaya Abu Cabdiraxmaan Asulami. Sanadka labaadna ku yimid Muscab ibn Sacd ibn Abi Waqaas oo ahaa min musnadi Sacd ibn Abi Waqaas oo laba sanad oo kala gedisan uu sheikhu ku wariyey khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, oo Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan Asulami uu yidhi: hada aladii aqcadanii maqcadii hada, waa mid xadiidkaas aawadiis anoo ku dhaqmaya ayaan halkan waxaan fadhiyey 40 sano oo dadka qur-aanka aan barayay. Qaala Abu Bakrin, wa Abu Bakr Alaajuri: xadathana Abulfadli Jacfar bn Muxamed Assandali qaala xadathana Zuhayr bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi bn Yaziid Almuqri qaala xadathana Muusa ibn Caliy bn Rawax qaala samictu abi wa Caliy bnu Rawax yaquulu, isagoo odhanaya ayaan maqlay, samictu Cuqbata bni Caamir ayaan maqlay oo saxaabigii jaliilkahaa waradia allahu canhu ardaah, yaquulu, isagoo Cuqba odhanayo: kharaja ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaanu nahay macshar asaxaaba, haddaanu saxaabadii nahay, rasuulka awqaadiina soo maray, waqtiyaadiina soo maray, waqti ka mid ah ayaa rasuulku nagu soo dulbaxay, noo yimid. Wa naxnu fi sufa. Sufada waxa weeyaan waa masjidkii nebiga qayb yaroo ka mid ah oo dadka casuubiinta saxaabada aan guryaha lahayn, aan reeraha lahayn ay deganaayeen. Fuqaraa'u saxaaba ayaa sufada deganaa. Waxaana ka mid ahaa Cuqbatu bnu Caamir, waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra. Wa naxnu fi sufa, annakoo sufatu lmasjid annagoo ku sugan. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku markuu noo yimid: ayukum, midkiineebaa, yuxibu, jecel, an yaqduwa, inuu u kallaho, ilaa Budxaana, meesha Budxaan la yidhaahdo, waa waadi oo min awdiyati almadiina ka mid ah, aw alcaqiiq, ama Waadi Alcaqiiq. Waadi Alcaqiiq wuxuu u dhexeeyaa Jaamaca Islaamiya iridkeeda ku yaallaa iyo masjidka Qiblatayn ayuu u dhexeeyaa. Waa waadi aad u weyn weeyaan. Faya'tii markaas kula yawmin, markuu labadaa waadi midkood uu tago, faya'ti, uu la yimaado midkiin, kula yawmin, maalin kastaba, binaaqatayni, laba halaad, kawmaa weyn ee ameere ah, zahraaweyn ee cadcad. Faya'khuduhumaa, markaa uu soo qaato labada halaad asagoo wax dembi aanan ku dhicin. Yani fi gayri itmi waxaa laga wadaa, yani waxa uu yidhi Cuqbat bnu Caamir: qulnaa, waxaanu ku nidhi markii sidaa nebigu, kullunaa yaa rasuula Allahi yuxibu dalik, Ilaahay rasuulku soo dirayow oo rususha ugu khayrka badnaayow, mid kastoo annaka naga mida arrinkaa waa jeceliya, inanta subaxii magaalada Madiina ka kallaho oo Waadi Budxaan uu tago ama Waadi Alcaqiiq uu tago, laba halaad oo ameere ah aad iyo aad u burburan oo dariiq xalaala uu ku soo helay oo aan lacagi ka gelin, qof kastoo annaka naga midi waa jeceliya. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: fala an yaqduwa axadukum, midkiin inuu kallaho, ila almasjidi, masaajidka inuu u kallaho subxii, fayatacallama, marka uu barto, aayatayni, laba aayadood, min kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, ayaa khayrun lahu, waxa uu uga khayr badan tahay, uga fadli badan tahay, min naaqatayni, laba halaad oo ameere ah, wa halaatin wa halaatin wa halaathun khayrun min wa halaathun, saddex halaad ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, uga fadli badan tahay, min halaatin, maya, wa halaathun, saddex aayadood ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min halaatin, ay min halaati.
Niyaaq, saddex halaad oo goolo ah ayaa waxaa uga fadli badan saddex aayadood inuu soo barto. Wa arbacun, afar aayadood oo uu soo baranayo ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, uga fadli badan tahay, min arbacin, afar halaad. Wa min acdaadihinna, tira intaa la eg, ama shan ha noqoto ama lix ha noqoto ama ha ka badnaato, ayaa waxay uga khayr badan tahay min alibili, geeli. Xadiidkani waa xadiid saxiixa, Imaamu Muslim uu warinayo, waa xadiid cajaa'iba. Nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan kusoo jirnay shiikhu baabkii uu caqiday oo ah baabu fadli man tacallama alqur'aana wacallama. Labadii xadiid horeeto waxaanu kusoo qaadanay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, dadka mu'miniinta qofka ugu fadliga badan, ama waqtigii saxaabada ha noqdo ama waqtigii taabiciinta ama atbaacu taabiciinta ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, dadka waxa ugu fadli badan mu'miniinta qofka kitaabka Ilaahay alfaadiisii iyo macaanidiisii inta bartay ku dhaqmay, ummaddana baray. Xadiidka horeeto intaasuu macnihiisu ahaa marka lasoo koobo. Xadiidkani asaguna wuxuu tusinayaa, si sariixa u tusinayaa fadliga Ilaahay uu siiyey rag iyo dumarba dadka Qur'aanka Ilaahay uu ku galladaystay alfaadiisa inay xifdiyaan, macaanidiisa inay bartaan oo ku dhaqmaan, dadkana ay u gudbiyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, isagoo saxaabada dhiirigelinaya oo khayrkii ku dhiirigelinaya, ayaa nebigu wuxuu yidhi: midka adinka in ka mid yah, waa saxaabadii oo dhan buu la hadlaya, yacni waa arrin khuseeya qof kastoo mu'mina. Markaa saxaabadu nebigu la hadlaya, lakiin qof kastoo mu'mina u taallaa arrintani. Waa midka adinka in ka mida waa kee oo jecel aroortii inuu ka kallaho meesha uu degan yahay oo waadi markaas Madiina markaa deganaayen saxaabadu nabigu la hadlayay. Waxaa la mida qofku marka magaalada uu degan yahay la mid, nacam, oo markuu kallaho meesha la yahay Waadi Budxaan uu tago ama Waadi Alcaqiiq uu tago, waa meelaan ka fogeyn magaalada taqriiban. Markii magaaladu markaa meeshay ahayd ee masaajidka nebigu ka dhisnaa marka la eego ee hadda Waadi Alcaqiiq lasoo aado, qiyaasiyan waxaa loo socon karaa qofka dheereeya nisfu saac buu socon karaa. Nacam. Faya'tiya marka uu tago kulla yawmin, maalin kastaba, faya'tiya uu la yimaada kulla yawmin, maalin kastaba, binaaqatayni, laba halaad, kawmaa weyn ee aad iyo aad u kurus weyn, yani amiire ah, shilis ah, zahra weyn ee cadcad. Yani geela qofka dadka geela yaqaan baa garanaya. Geelu xataa marka uusan khilqatan abuuris ahaan markiis hashu caddayn ee caddaan olol aysan ahayn ee ay naaxdo, way caddaanaysaa, caddaankay u dhowaanaysaa. Nacam. Fa yaakhuduhumaa, marka labadaa halaad uu gacanta ku dhiga uu soo qaato, bigayri itmin, asagoo dariiq xun aanan ku soo qaadin. Bigayri itmin waxaa laga wadaa ma soo xadin, yacni qish iyo maarata khiyaano kuma soo qaadan, yacni qaab xalaalow ku soo helay iyadoo waxba ka gelin. Walaa qadci raximin, raximkiisna aysan ku kala goyn. Oo raximka waxa macruuf ah marka Ilaahay xoola ku siiyo, sida in badan dadka lagu arkay, qaraabadaaduna aysan xoolahaas koleta lahayn, way kula colloobayaan, qaraabadu waa ku xasdayaan. Xasadkii marka waxaa ka imaanaysa adigiina haddaadan samrin inaad goysid. Marka geela noocaasuu soo helayaa, dhibaatalaan ku soo helayaa, dariiq xalaaluu ku soo helay, raximkiisna qaraabadiisna kuma kala goynaya, waa ka xiriiri. Yacni qofka noocaas jecel waayo. Arrintaasaa nebigu weydiiyey. Waxay yidhi kulligeen waa jecel yahay arrinkaas inuu helo. Nebigu markaa wuxuu yidhi waxaa taa ka fadli badan qofkiin inuu kallaho oo masaajidka u kallaho oo markaas laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah uu barto ayaa waxay uga khayr badan tahay laba halaad oo noocaas inuu soo helo. Saddex aayadood uu bartaa waxay uga fadli badan tahay saddex halaad oo noocaas inuu soo helo. Afar aayadood inuu barto ayaa waxay uga khayr badan tahay, uga fadli badan tahay afar halaad oo noocaas inuu soo helo. Cadad kasta oo mathalan ka soo qaad maalintii waxaad xifdisay yacni 30 aayadood oo weliba aayadaha dheerdheer ah, 40 aayadood baad xifdisay, 50 aayadood baad xifdisay, waxay ka khayr badan tahay 50 halaad oo noocaas. Nacam, saasaa uu nebigu ka wadaa wa min acdaadihinna min alibil, saasuu nebigu ka wadaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidkan yani waa xadiid aad iyo aad runtii u cajiiba. Waxa uu tusinaya xadiidkan waxaa ku sugan targhiib, wa fi hada alxadiidi fiihi targhiibun wa tasyiid, laba macnaa ku sugan. Targhiib, jeclaysiin nebigu saxaabada iyo mu'miniinta dhammaantood uu jeclaysiinayo Acmaasha khayriga ah. Nacsiinna way ku sugan tahay oo la nacsiinayo adduunyadii in laga daba dhaco. Tarqiibka ku sugan waxa weeyaan, nebigu wuxuu aad iyo aad u jeclaysiiyey saxaabadii iyo mu'miniinta idilahaantooda Qur'aanka qofku inuu ku mashquulo oo fadligiisa, fadliga Qur'aanka uu ka helayo fadli aad iyo aad u ballaaran inuu yahay. Nacam, fadliga yani qofka Qur'aanka yowmiyan cinaayo siiya oo ugu yaraan laba aayadood ka barta, alfaaddii labada aayadood iyo macnaheediiba dhuuxo ku dhaqma, waxa uu ka khayr badan yahay laba halaad oo aad iyo aad u buuran oo shilis ah, yani oo dhib la'aan uu ku helay, taasaa uga fadli badan. Marka waxay tusinaysaa yani qofka muslimka ahi inuu xil weyn iska saaro yowmiyan Qur'aanka inuu wirdi ku leeyahay joogto ah, ama ha xifdiyo ama macnihiisa ha barto, yacni inuusan marnaba seeraynin arrinta iyadaa. Waa arrinta nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qof kastoo mu'mina, rag iyo dumarba, uu ku dhiirigelinayo. Tashiidna waa ku sugan yahay oo ah yacni nebiga deegaanku ka soo baxay oo waxa weeyaan ama ha noqoto Madiina ama ha noqoto Maka, dhulkii Xijaaz la odhan jiray, adduunyada waxay u jeclaayeen dadkii deegaankaa deganaa oo reerka nebigu ka dhashay iyo dadka dawaaxideeda ah, wax la dhaqda waxay ugu jeclaayeen geelay ugu jeclaayeen. Sida Soomaalida laftiisu saasay ahaayeen xilligii horeeto qabla tamadun. Geela waxa weeye wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Walidaalika Qur'aanku Ilahay waa ku oranaya: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi aayadahaas waxay ka hadlayaan dhaqankii nebiga deegaankiisa dadkii deganaa ay ku noolaayeen. Yacni waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaysan eegin kuwa Qur'aanka diidaya oo rasuulka diidaya oo waxdaaniyada Alla diidaya, miyaysan eegin bal geelu siduu u abuuran yahay Ilaahay u abuuray? Hashii buu saaran yahay ninku marka. Yani waxa weeyaan marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war geeli miyaysan eegin, samada ka sarraysa miyaysan eegin, buuraha gaararkooda ah ama hortooda ka muuqanaya miyaysan eegin, dhulka ay ku socdaan miyaysan eegin? Kullu daalika waa aayad, waa aayado. Geelu waa aayad. Yani geelu aayadaha Ilaahay aayadaha ugu cajaa'ibka badan buu ka mid yahay. Yani suu u adkaysanayo, suu ugu nool yahay maarata baahi, isagoo aan wax badan maarata wax badan aan cuno cunin oo aan biyo cabin, ayaa laga yaabaa masaafaat baciida wa baciida jiddan inuu ka baxo isagoo culayskii wada. Marka waxa weye waa daabat alard, waa dhulka, waxaa la odhan karaa gaariga dhulka weeyaan. Nacam, marka waxa qaabku u abuuran yahay markaad eegtid xataa dadka geela yaqaanka ah, yani markuu kugu soo jeedo aad iyo aad buu cajaa'ib badan yahay. Yani waa makhluuqa kaliya oo asagoo faruuran, yani makhluuqa kaleeta markuu faruuran yahay, ama dadka ha noqoto ama dunyada kaleeta haato, waa fool xun yahay. Laakiin geela asagoo faruuran oo labada dibnooda sare ay kala jeexan yihiin ayuu haddana quruxdiisa aadan eegi karayn. Marka waxa weeyaan qaab samayska Ilaahay u sameeyey waa qaab cajaa'ib ah. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay ninkii carabkaa ee deegaanka Xijaaz iyo dhulkii maarata la deegaanka ahaa ayaa waxaa leeyahay: war bal nolosha aad ku nooshaa bal dib u eeg. Hashii buu saaran yahay asagu. Yani marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aayadkaas uu fasira wuxuu leeyahay hashii buu saaran yahay ninka carabkaa. Hashi markuu saaran yahay waa inuu hashi daawadaa. Waa marka Ilaahay uu leeyahay: afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Nacam, hashii buu saaran yahay, bal eeg bal hashaa saaran tahay. Wa ila samaa'i kayfa ruficat, samada kaa sarraysa bal eeg sida Ilaahay kaaga sare mariyey iyadoo wax tiira aan ku taagnayn iyo weynankay la eg tahay oo aysan kugu soo dhacayn, bal dib u eeg iyo cidda haysa awoodda ay leedahay oo Ilaahay ah. Nacam, waxaad eegtaa buuraha kugu gadaaman. Dhulkaas waa dhul buuraley ah, gaar ahaan magaalada Maka waa dhul buuraley oo buuruhu aad iyo aad ugu badan yihiin. Buurahan jibaal folkaaniya, jibaasha la yidhahdo, aad u madmadow oo badana aysan waxba kala soo baxayn haddii roob kasta ku do'o. Bal eeg maarata buuraha kugu gadaaman Ilahay dhulka uu ku adkaynayo. Waxaad kaloo eegtaa dhulkan aad ku dul soconaysa. Marka geela waa adduunyaday dhaqanayeen nooca ugu ay ugu jeclaayeen buu ahaa. Ka nebigu noocaasuu nebigu nacsiinayay oo wuxuu leeyahay tan waa adduunyaha ka daba dhicinine, shayga baaqiga ah waa kitaabka Ilaahay, inaad inta xifdisiin, alfaadiis macnihiisa aad baratiin, aad ku dhaqantiin, ummadda aad gaarsiiseen, taasaa geela noocaan iyo adduunyada kaga khayr badan. Nacam, xadiidka marka waxa weeyaan macnahaas jaliilkaa buu xadiidku xambaarsan yahay.
Nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiidkaas iyo axaadiidta kaleeta waxaan ka qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin dadka xamalatul qur'aanka, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaystay, ama kulligiis ha xifdisanaadeen ama qayb ka badan ha xifdisanaadeen, maziyo sare Ilahay agtiisa inay ku leeyihiin. Qaala Abu Bakrin: baabun, hada baabun, ama in la yidhaahdo baabu fadli alijtimaaci. Kana wuxuu u baab yahay, haadaa midkani baabu fadli alijtimaaci, wuxuu u baab yahay kulanka dadka muslimiinta ama mu'miniintahay, kulanka ay kulmayaan fil masaajidi, masaajida dhexdeeda ay ku kulmayaan, fadligeeda ayuu u baab yahay. Maxay u kulmayaan oo usoo ururayaan? Lidarsi alqur'aan, siday qur-aankii u mudaaraseeyaan, qur-aankii bay isbarayaan, way wada akhrinayaan, ama macallinkii baa wuxuu baraya ardadiisii, ama shiikhii baa tafsiirka u akhrinaya. Yacni waxa marka shiikhu uu ardada u akhrinayo, tafsiirka u dhigayo, tarjamadu soo gelaysaa. Macallinku markuu masjidkii ardadii wax ku barayo qur-aankii, waa soo gelaysaa. Dhexdooda markay mudaakaraynayaan qur-aankii, kullu dalika waa soo gelaysaa taxta tarjama. Qaala Abu Bakrin: xadathana Alfiryaabi ayaa noo warramay. Nacam. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Rahuya. Isxaaq ibnu Rahuya waa min a'immati almujtahidiin, a'immada waaweyn oo mujtahidiinta ah oo culumta shareecadoo dhan looga dambeeyey, hadday tahay xadiid, hadday tahay luqada, hadday tahay usuul fiqiga, hadday tahay maaragtay fiqiga. Yacni waxa weye imaamun fi kulli fannin buu ahaa. Wuxuuna u dhigmay Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Abu Cubayda Qasim ibnu Salaam Alharawiy. Raggaas isku dabaqa ahaayeen. Nacam, weliba waxay aad iyo aad iskugu dhawaayeen, saaxiibo khaas ay ahaayeen Imaam Axmed ibn Xambal, isku ardaana wax ka warisa. Yani masaa'isha, yani kutub fara badan ba waxaa la yidhahdaa masaa'ilu Imaam Axmed ibn Xambal wa Isxaaq ibn Rahuya. Yani culamo fara badan ayaa maaragtay oo baa ka dhaxaysa oo labadoodaba arda u ah. Nacam, 99%na yani masaa'isha fiqiga way iswaafaqsan yihiin, ismaba khilaafaan. 99% dheeraad isma khilaafaan. Marka waxa weeyaan calaa hadihi tabaqa ayuu ahaa. Nacam, mar la weydiiyey Isxaaq ibnu Rahuya ayaa waxaa la weydiiyey Isxaaq ibnu Rahuya ayaa waxaa la weydiiyey Abu Cubayd ka warran bal Abu Cubayda, Abu Cubayd baan yidhaha, Abu Cubayda maana waa Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa la weydiiyey, ka warran bal Abu Cubayd, yani aqoontiisu xaggee gaarsiisan tahay? Markaas wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyii min alxaq, fa Abu Cubayda aclamu minii wa min Ashaaficiyi wa min Axmed. Ilaahay xaqa kama xishooda, xaqa Ilaahay sidiisu u sheegaa, u caddeeyaa. Haddaad i weydiiseen aniga Abu Cubayd inaan qiimeeyo, Abu Cubayd aniga waa diinta waa iga aqoon badan yihi, Imaamu Shaaficina waa uga aqoon badan yihi, Axmed ibn Xanbalna waa uga aqoon badan yihi. Halkaasuu gaaray Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam raximahullah. Imaam Axmed ibn Xambal markii la weydiiyey Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, wuxuu yidhi: Abu Cubayd yazdaadu kula yawmin khayraa, maalin kastaba khayr buu kororsadaa, iyo wuxuusan darajo uusan hore u gaarin ayuu maalin kastaba kororsanaya. Yacni shiikha sidaas culummadu u ammaaneen oo mujtahidka ahaa oo ay Isxaaq uu leeyahay aniga iyo Shaafici Axmed ba waa naga aqoon badnaa, cajami buu ahaa, luga alcarabiya waa uu bartay, kumuusan dhalan. Aabihiis maalinkii intuu arkay inuu ninkaanu daki yahay ayuu soo kaxeeyey. Aabihii baa soo kaxeeyey, shiikhii ugu horreeyey u keenayey ayuu rabaa inuu dareensiiye ninkan inankan inuu daki yahay, aad u maskax badan yahay. Markaasuu yaa sheikh, yaa sheikh, meeshuu ku oran lamaba karaba aabihii, yaa sheikh, ina haadihi kayisa facallimiiha, ina haadihi kayisa. Yani wiilkii qaab wuxuu ugula khitaabayaa inan inuu yahay, uusan ninba ahaynba, inuusan dakarba ahaynba oo unfa yahay ayuu ula khitaabayaa. Ina haadihi, hadalkiisa wuxuu dhigmayaa inuu yahay ina haadihi, inantani, kayisa, waa mid aad iyo aad u maskax badan, facallimiiha. Shiikhiina wuxuu ka dhigay gabar uu la khitaabayo, facallimiiha, bar, yani halkaasuu luqa alcarabiga ka marayay. Wa maca dalika inankiisii markii diinka uu bartay wuxuu noqday imaamun min a'immati luga alcarabiya, ragga looga dambeeya luga alcarabiya ayuu ka mid yahay, oo wuxuu leeyahay kitaabka ugu sarreeya kutubta gariibulxadiidka laga qoray ayuu leeyahay. 40 sano kitaabka qoray.
Waana madbuuc. Nacam. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab liyahay Alghariib Almusanaf. Kitaabkaas alfaada gariibka ah oo macaanideedu ay cawisada tahay oo fi luga alcarabiya ka yani ku dhex sheeran ayuu ku ururiyey. Nacam. Taas marka waxay nagu bixinaysaa qof kasta oo annaka naga mid yihi, cajamiba aan noqonno, inuusan isdhigan rag iyo dumarba, oo sidii culimmadii hore wax u barteen oo kaleeto si u dhow inaan u baran karayno. Nacam. Qaala akhbarana Jariir, waa Jariir ibn Cabdilxamiid, yacni ibn Cabdilxamiid, yacni ibn Cabdilxamiid, waa Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, can Alacmash. Acmash waa Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, waa taabici, waa min kibaari culamaai taabiciin buu, waa min culamaai taabiciin buu ka mid yahay. Nacam. Can Abi Saalix. Abu Saalix waa Abu Saalix, waa Cabdullaahi ibnu Dakwaan, Abu Saalix Asamaan ayaa la yidhaha, isaguna waa taabici kaleeto. Laba taabici baa marka iska warinaysa xadiidka. Can Abi Hurayra ayuu ka warinaya Abu Saalix Asamaan can Rasuuli illahi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Abu Hurayrana nebigu ka warinaya. Qaala, wuxuu yihi nebigu: maa tajaalasa qawmun fii beytin min buyuut illaah. Qowm, rag iyo dumarba ciday noqdaanba, qoom ma fadhiistaan fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, ilaahay guryihiisa ka mid a, yacni masjid masaajidda ilaahay ka mid a, dad muslimiinta ka midii ma fadhiistaan, qoomkaasoo yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa akhrinaya, wayatadaarasuunahu, isbaraya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isku baraya, ama alfaadiisii ama macnihiisii ama labadaba, ilaa haddii arrinkaas uu dhacaba, xafat bihim almalaa'ika, qoomkaas masaajidka ku soo ururay oo kitaabka Ilaahay isbaraya alfaadiisa iyo macaanidiisaba, malaa'igtii baa soo koobta oo isku maarata isku wareejisa, yacni tacdiiman lisha'nihim, ayagoo sha'niga maarata dadkaas weyneynaya iyo qiimaha Ilahay ku leeyihin tusinaya. Nacam. Xadiidkani waa xadiid saxiixa. Xadiidka duruqdiisa iyo alfaadiisana waxaa ka mid ah Imaam Muslim lafdi uu wariyey oo ah: laa yaqcudu qawmun, qolo ma fadhiisato. Tii hore waxay ahayd maa tajaalasa qawmun fii beytin min buyuut illah. Ama riwaayada Muslim waxa weye laa yaqcudu qawmun, qolo ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha, qoomkaas yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igtii baa koobta, waghashiyathum alraxma, naxariistii Ilaahay baa daboosha oo ku soo degta, wa nazalat calayhim asakiina, xasil baa ku soo dega iyo deganaan Ilahay qalbiguu dejinaya. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub, marka Ilahay Qur-aanka ku oranayo, yani waxa weye quluubta qofka mu'minka waxay ku degaysaa oo ay ku raaxaysanaysaa waa Ilaahay xusitaankiisii. Wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuxuu ku faallaynayaa dadkaas oo ku ammaanayaa fii man cindahu, Ilahay agtiisa cidda ahaatay, waa malaa'igtii. Filmala'i laclaa baa Ilahay qofkaas faallo fiican ka bixinaya. Ogaada buu leeyahay, qofka addoonkaas ama addoommadaas waa dad waddadii aan ka raalli aha ku joogo, hadalkaygii bay diraasaynayaan, hadalkaygii bay baranayaan, ilaa Qur-aanku waa Ilahay hadalkiisii. Nacam. Xadiidkan lafdigan Imaamu Muslim uu warinayo, yani xadiidkii hore uu sii fasiraya. Xadiidka horeeto wuxuu ku qayday nebigu maa tajaalasa qawmun fii beytin min buyuut illah, yani inaan laga qaadan xadiidka oo aan lagu qaydin masjid inuusan fadligu ku gooni ahayn, ee ayi beyt oo Ilaahay maaragtay aawadiis kitaabka Ilaahay lagu aqriyo, ama gurigaaga ha noqo, aqalkaaga khaaska ha noqoto, meel ka midana dadka Qur-aanka ku bartay, ama rabaad ha noqoto, meel loo waqfay, yani sida malcamadaha kaleeto loo waqfay, ama cid shaksiga uu dhisay dadka Qur-aanka lagu barayo, ama masaajid, kullu dalik, yani waxa weye fadligani waa u yaalla. Lianna xadiidkii horeeto wuxuu ahaa maa tajaalasa qawmun fii beytin min buyuutillah. Ama xadiidka dambeeto Muslim waxa weye laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allaha, yani kuma qaydna marka masjidka kuma qaydna xadiidka dambeeto. Marka waxa fadligu waa caam, ama masaajid ha ku akhriyeen, ama guri loogu talagal ha ku akhriyeen, ama malcamad ha ku akhriyeen, ama meel bannaan ha fadhiisteen, ama geed hoostiis ha fadhiisteen. Yani dad mu'miniinta ka midii hadday buqcad fadhiistaan, iskugu yimaadaan, ayagoo buqcadaas yada ah kitaabka Ilaahay ku diraasanaya, isku baraya, fadligaasaa u yaalla. Malaa'igtii ayaa Ilaahay baa maarata, malaa'igtii Ilaahay baa iskugu imaanayso oo koobaysa, isku wareejinaysa, yani raadi ahaansha ay ka raalli tahay malaa'igtii ficilkaa wanaagsan ay hayaan. Naxariistii Ilaahay baa daboolaysa, kusoo degaysa, qalbigooda Ilahay dejinaya. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya masaa'isha Alxalaal walxaraam iyo fiqiga, ama ha ku saabsanaado masaa'isha caqiidada ama masaa'isha fiqiyaadka ha ku saabsanaado, kullu dalika wuxuu soo gelaya dikriga Ilaahay. Kullu dalika dikriga Ilahay buu soo gelaya. Waayo Qur'aanku yani wuxuu ka hadlaya axkaamta shareecada oo dhan buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlaya caqiidadii oo in badan ku soo celinaya, wuxuu ka hadlaya masaa'ishii fiqiga ahayd, wuxuu ka hadlayaa masaa'ishii akhlaaqdii, wuxuu ka hadlayaa asiyaasa sharciya. Kullu dalika waxaa lagu idlaaqaya dikriga Ilahay inuu yahay. Nacam, marka waxaa soo hoosgelaya yani waxa weeye wax kasta oo shareecadii ka mid ah, qofka dadka bara xukunkaasuu qaadanaya iyo fadligaasu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Walidaalika xadiidka Imaamu Muslim, xadiidka Abu Daawuud uu wariyo saxiixa ah, ayaa nebigu waxa uu yidhi: Man salaka dariiqan, qofka wadda qaada, rag iyo dumarba, wadda qofka qaada, waddadaas mee socdeer ha galo ama socdow ha galo, waddadaasu yaltamisu fiihi, dariiqaas uu ku dalbayo, ku doonayo, cilman, cilmi inuu kusoo barto. Yani waxa socdaal dheer buu galay, ama masjid dariskiisaha buu aaday, ama meel madrasaha loogu talagalay in cilmi lagu barto shareecada ayuu aaday. Sahala Allaahu dariiqan, axadkaas ila sahla Allaahu dariiqan ila aljanna, sahla Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkaas Ilaahay waxa u fududeeyaa waddadaas u qaaday sababteeda, Ilahay wuxuu sabab uga dhigayaa jannadii inay maarata ku gaaro. Waayo, maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeyaan cilmiga dalbitaanka la dalbayo waa cibaado sideeda u taagan. Dee cibaadadan haddii Ilaahay kaa aqbalo, waa sababun yuusiluka ilaa dukhuuli aljanna. Ilahay baanu ka baryaynaa cilmigaanu baranayno ama aan dadka barayno midkii sabab noogu noqda jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaanu Ilahay ka baryaynaa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu ajnixataha, garbaheeda ayay waxay u dhigtaa, ridan, raadi ahaansho aawadii ay ka raalli tahay, litaalibi alcilm, midka cilmiga sharcigaa dalbaya. Yacni hadday tahay fiqigii, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay tafsiirkii Qur'aanka, xadiidkii nebiga barashadiisa, wasaa'ishii xataa lagu gaarayo naxwaha iyo sarfiga iyo wixii la midka ah, kullu dalika cilmiga sharcigaa buu soo gelaya. Waayo wasaa'ishu waa waxa weeyaan alwasiilatu tusiluka ila almaqsad, yani alwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasid, wasaa'ishu waxay leedahay xukmu lmaqaasid. Haddaad sarfiga u baranaysid ama balaaqada u baranaysid ama naxwaha aad u baranaysid in aad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ku fahamtid, yacni fadligii laga helayay Qur'aanka iyo xadiidka laga helayay. Nacam, xadiid kale waxaa ku sugan asaguna thaabit ah: ina lilaahi malaa'ikatan, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig, sayaaxiina fi lardi, dhulka dhexdiisa meeraysanaya, dhulkaasay saas ku wareegayaan, dhulkaasay meeraysanayaan, fudulan can kutaabi innaas, dadka kuwa wax ka qorayo xafadada ah ka dheeraad ah. Yani waa malaa'igta xafadada ah oo marnaba qofka aan ka tegaynin bay dheeraad ka tahay malaa'igtan sayaaxiinta. Fa idaa wajaduu, malaa'igtaasu markay hesho, aqwaaman, qolooyin, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, tanaadow, way isku yeeranayaan: warkaalaya, ujeeddadeenni annaka helnay bay leeyihin. Halumuu, halumuu, isku imaada, halumuu, u kaalaya. Yani waxay iskugu naadinayaan, iskugu dhawaaqayaan: halumuu, war isku imaada, kaalaya, ilaa buqyatikum, sahaydiinni iyo ujeeddadii ayaad lahaydeen halkay taallaaye. Fa yaji'uuna, way imaanayaan, fayaxufuuna bihim, dadka Ilaahay adkaartiisii haya iyo cilmigii sharcigaa baranaya ayay isku koobayaan, ilaa samaa'i dunyaa, laga bilaabo dhulka ilaa iyo samada dunyada, adduunyada intaasay isdaba joogaan. Yani waxa weeyaan farax ay ku faraxsan yihiin arrintaa dadkaas ay samaynayaan. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa wey. Nacam, xadiidka marka intii ka hartay markaan dhammaystiro, yani nebigu wuxuu yidhi: maa tajaalasa qawmun fii beytin min buyuut illaah, qowm ma fadhiisto masjid masaajidda Ilaahay ka mid ah, qoomkaasoo akhrinaya kitaabka Ilaahay, isku diraasaynaya dhexdooda, yani isbaraya alfaadiisii iyo macaanidiisiba, ilaa xafat bihim almalaa'ika, haddii arrinkaas uu dhaco malaa'ig baa saas u koobaabaysa, isku wareejinaysa. Wa khashiyathum alraxma, naxariista Ilaahay baa daboolaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna waxa uu ku sheegayaa cidda agtiisa ahaatay, waa malaa'igta ayuu ku dhex faallaynaya. Waman bata'a bihi camaluh, qofka camalkiisu uu reebo.
Oo camal fiican aan la imaanin intuu adduunyada ku nool yahay, camal saalix aan la imaanin, lam yusric bihi nasabuh, nasabkiisu ma dedejinayo, nasabkiisu hore usoo qaadi maayo. Soomaalidu waxay yidhahdaan hebel waa laandheere. Waxba kama jiraan. Laandheero waxa ah qofka Ilaahay iimaan siiyey, acmaashii saalixadana Ilaahay ku hanuuni, kaasaa laandheere ah. Laakiin qofka aan waddadii xaq ahayd ku maarata Ilaahay uusan waafajin, yani gunnima hadday jirto, waa kaasaa gun ah. Nacam. وقال أبو بكر حدثنا الفريابي أيضا، يعني سنة كورتا فريابي كوريني. قال أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة وصاحب المصنف وعالم من علماء أهل السنة، كتب آد iyo aad u badan buu leeyahay. Kutubtiisa hadda kutubta lahay waxaa kamid kitaab aad iyo aad u weyn oo leeyahay Almusanaf, aad u weyn, musnadka Imaam Axmed ibn Xambal duusa ka weyn aan ka yarayn. Waana wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda, yani culamada ummahaadka wari axaadiista ummahaadka iska leh, sida Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, sidoo kaleeto Abu Daawuud, Tirmidi, culummada ay ka wariyaan kamid mashaaikhdoodu ka mid. Nacam. Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiya, yani waa waxa weeyaan Abu Mucaawiya waa Muxamed ibn Khazim الضرير. نعم. عن الأعمش وسليمان بن مهران الأعمش عن أبي صالح، أبو صالح وعبد الله بن ذكوان، أبو صالح السمان، هذا كورنا soo marnay. Can Abi Hurayra isagoo ka warinaya qaala wuxuu Abu Hurayra qaala Rasul Lahi, rasuulka alla wuxuu yihi sala Allahu alayh waalihi wasalam: majtamaca qawmun, majtamaca qawmun, qolo kuma soo ururta, fii beytin min buyuuti illaahi, masjid masaajidda Ilaahay ka mid a, qoomkaas yatluuna kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isku diraasaynaya, ilaa nazalat calayhim asakiina, qoladaa waxaa kusoo duldegta xasilanaan Ilahay xaggiisa ka timid. Waa midii waxau Ilaahay uu ku leeyahay: alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Nacam. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Waxa quluubta dadka muuminiinta ay ku xasishaa waxa weeyaan waa Ilahay xusitaankiisa. Ilahay xusitaankiisana lagama wado subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allahu allahu akbar, adkaarta noocaasa kaliya lagama wado, ee hataa cilmigii xalaasha iyo xaraamta markaa baranaysid, dikrigii Ilahay baa kusoo hoosgelaya. Waqashiyathum alraxma, naxariis xagga Alla ka timid baa daboolaysa. Waxafat bihim almalaa'ikata, malaa'igtii baa koobaabaysa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, malaa'igta Ilahay agtiisa ku sugan baa dhexdooda Ilahay uu ku faallaynaya, Ilahay ku ammaanaya. Qaala Abu Bakrin xadathana Firyaabiy qaala xadathana Minjaab. Xadiidka hadda aanu soo baxnay, aanu ka soo baxnay, aanu soo dhammaynay, waa Imaamu Muslim baa wariyey xadiidka isaga ah. Qaala Abu Bakrin xadathana Firyaabiyu qaala xadathana Minjaab ibn Alxaarith qaala xadathana Abulaxwas can Haaruun ibni Cantara can abiihi Cantara. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cantara: qultu libni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas baan waxaan ku yidhi, waa taabici Cabdullahi ibni Cabaas oo saxaabiyu weydiinaya. Cabdullahi ibni Cabaas baan waxaan ku yidhi, waa ibnu cami nabiy, waa waxa weeyaan waa nebiga in adeerkii weeyaan ee nebigu u duceeyey, ee min kibaari fuqahaa saxaabana ka mid ahaa, tafsiirkana looga dambeeyey. Ayu lcamali afdal? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo jannada gelitaankeeda u sabab kuugu noqonaysa, camalkeebaa u fadli badan? Kaasuu weydiiyey. Wuxuuna u weydiinaya inuu ku dhaqmi doonayo camalkaas, maadaama saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah, weliba saxaabada rasuulka ugu fadliga badnaa ka mid ah, gaar ahaana nebigu u duceeyey ee nebigu uu yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil", Ilaahu diinka fahamsii, tafsiirka Qur-aankana Ilaahu bar. Nacam, ayuu su-aashaa weydiiyey. Qaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas: "Dikrullaahi akbar." Haddaad i weydiisay camalka keebaa u fadli badan, Ilaahay xusitaankiisa ayaa ugu fadli. Ilahay xusitaankiisana waan sheegnay, adkaarta kaliya inaysan ahayn. Qur-aankii baa markaa baranaysid ama dadkaa baraysid waa Ilaahay dikrigiisii. Haddaad fiqigii dadka baraysid oo dar Alla u baraysid, waa Ilaahay dikrigiisii. Haddaad xadiidkii baraysid kadalik. Nacam. Wamaa jalasa qawmun, qola ma fadhiisato, rag iyo dumarba, fii beytin min buyuuti illaahi, masjid masaajidda Alla ka mid ah, qoomkaas yatadaarasuuna fiihi, beytkaas ama masjidkaas dhexdiisa ku akrinaya oo ku diraasaynaya kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aankii, wayatacaatawnahu baynahum, macaanidiisii iyo alfaadiisiina isi siinaya o isku gudbinaya dhexdooda, ilaa haddii arrinkaas uu dhaco, adallahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa hoosaysa, haraysa, malaa'igtii baa haraynaysa. Nacam, biajnixatihaa, garbaheedii bay ku haraynaysa. Wa kaanuu, waxayna hayanayaan qoomkaas malaa'igta Ilaahay ay haranayso, adyaaf Allahi tacaala, kuwa Ilaahay marti u ah. Ya waxa weye fadli Ilahay agsi laga gaarana waxaa kugu filan yani Ilaahay inaad dayfkiisii noqotid. Nacam, maa daamuu fiihi, arrinkaa khayrka intay ku sugan yihiin, intay masaajidka dhexdiisa ku sugan yihiin ama meel amkinada Ilaahay uu abuura ka mida, guri ha noqoto, geed hoostiisa ha noqoto, intay kitaabka Ilaahay diraasaynayaan, dar Alle u diraasaynayaan, waxa weeyaan Ilaahay martidiisii bay ahaanayaan, malaa'igtiibaa haraynaysa. Yani waxa sidaasay ku sugnaaneen, khayrkaasaa u socda, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex galaan, fii xadiitin gayri, kitaabka Ilahay waxaan ahayn ilaa ay ka dhex galaan, markaas ajirku ka go'aya. Inta yani dikriga Ilaahay ku jiraan oo kitaabka ay diraasaynayaan, axaadiidta Nebiga ay diraasaynayaan, fiqhigii alxalaal walxaraam ay diraasaynayaan, waxa weeyaan waa min duyuuf illah, waa marti Ilaahay u fadhida weeyaan. De qofka marti Ilaahay noqdana waa qof aad iyo aad yani masiyo sare gaara weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala Allahuma wasalama calaa Muxammadin wala. Intaanan ka bixin, waxaan kusoo khatimayaa xadiidkan kitaabka sharxiisu uu qorayo Nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Yani intaan hadalka xadiidkan u dambeeyey oo Cabdullahi ibnu Cabbaas taabicigu uu weydiiyey ayu lcamali afdal, wuxuu dikrullahi akbar, yani dikrullahi afdal buu u dhigmay macnuhu, dikrullahi afdal. Marka lafdiga jawaabta uu ku jawaabay Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu waafaqayaa wala dikrullahi akbar fi suurati Alcankabuut, Ilaahay dikrigiisa ayaa wax walbaba ka fadli badan. Nacam, waxaa usii markhaati kacaya xadiidka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, tarin Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Imaamu Alalbanina uu sixadiisa xukumay. Nebiga wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a, isagoo saxaabada la hadlaya: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, acmaasha Ilaahay aad ugu soo dhowaanaysaan oo khayriga ah midda ugu sii fadliga badan ma inin sheegaa? Waa iskaha tan ugu dahirnimada badan cinda maliikikum, boqorkii adinka ini abuuray agtiisa camalka ugu fadliga badan waa Ilaahay, ma inin sheegaa? Wa arfacihaa fi darajaatikum, xagga dallacitaanka Ilaahay in darajaadkiina uu dallacayana ugu sii sarraynta badan. Wa khayrin lakum, inkaga sii khayr badan, min infaaqi dahab, dahab inaad bixisaan, walwaraqi, fidadii inaad bixisaan oo dar Alla aad u bixisaan, adinkoo qaraabadiinni siinaya, adinkoo masaajidii ku dhisaya, adinkoo jihaadka ku taageeraya, awjuhdii khayrka adinkoo maal ku bixinaya. Yacni adduunyada wax lahanta waxa wax qofka soo gala waxa loogu jecel yahay ugu qiimo badan waa dahabka iyo fidada. Wax inkaga sii khayr badan yani xoolaha intaa leeg ood bixinaysaan ma iniin sheegaa? Wa khayrin lakum, inkaga sii khayr badan, min an talqaw caduwakum, cadowgiinni gaalada aha, kufaarta aha, xarbiyiinta aha, inaad la kulantaan oo iska hor timaadaan, fatadribuu acnaaqahum, luquntaa ka wada jartaan, madaxa ka wada goysaan, wayadribuu acnaaqakum, ayaguna madaxa inka jaraan. Yani intaas camal inkaga sii khayr badan oo camalkaas muxuu yahay? Yani Nebigu wuxuu yidhi: ma iniin sheegaa camalkan ugu khayr badan Ilaahay agtiisa oo darajaadkiinana uga sii dalacitaan badan dahabka iyo fidada awjuhda khayrka inaad ku bixisaan, inkaga sii khayr badan jihaadka sharciga intaad gashaan in la inku dilo ama gaalada aad kulaysaan? Intaas camal inkaga sii khayr badan ma iniin sheegaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen rasuulku, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa yaa Rasuula Allah, noo sheeg, camalkaas waa camal aan aad iyo aad u doonayne. Qaala, wuxuu yidhi Nebigu: dikrullahi tacaala. Intaasoo dhan waxa inkaga khayr badan inaad yani waxa weeyaan xoolaha ini soo gala, xoolaha ugu khayr ugu fadliga badan oo aad ugu jeceshihiin oo weji xalaal aad kusoo kasbataan waxa weeyaan waa dahabka iyo fidada. Qaab kastoo aad u bixisaan, jihaadkii oo aad gashaan oo aad ku dhimataan ama aad ku laysaan gaaladii, kullu daalika waxa inkaga sii khayr badan waa Ilaahay xusitaankiisii. Marka Ilaahay xusitaankiisana waxa ugu horeeya waa kitaabka Ilaahay wa sunnada Nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahuma wasalam calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.